Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystoy, reer Bani Cabdidaar iyo kooxda kale oo reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay. Qabaa'ilkii Quraysheeda kalena iyagay xilfi wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibnu Wail Sahmi buu ahaa, marka waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfi wadaagga la ahayd ayuu u tegey, waxba waa loo qaban waayey. Waxa ay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la yidhaha Jabalu Abu Qubays, dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibnu Cabdilmutalib, dabeetana wuxuu yihi war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahae hala wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan la isugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la yidhaha, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta uun. Laakiin intaa saxda aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kani jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wadagalay bay dhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmutalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura, intaasoo qabiil baa xilfiga wada galay bay idhahdeen. Daartii Cabdillahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa unoo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa inaynu uhiilino mooyaane. Awel hiilku dee tolun buu ahaa, ninkii tallana tolkii unbaa uhiilinayey, ninkii tallaana waa la dafirayey. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka waa inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogta oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana way uga soo qaadeen adduunkii, Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa, Zubaydi waa reer Yamaneed yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Taalib. Abi Taalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin caruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaa raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna baabka tijaaradda ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaaradda ka qayb galay. Masalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaib ibnu Abi Saib Almakhzumiy, oo xadiidka masalan Abi Daawud uu warinaya iyo Ibnu Maaja iyo Musnad Imaam Axmed ba ku sugan, waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowma alfatx, Maka markii la furtay maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa: "Marxaban biakhi wa shariiki", soo dhowo walaalkay iyo ninkii shariigaan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Shaam ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan le iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, laakiin culamaa alxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruuree kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay, yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray, u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, ha loo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo.
Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yar ay ka hinaastay ay tidhi, "Islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay," bay ku tidhi. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Alla iguma bedeline, waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto." Yani iyadoo dad oo dhami beeniyey ayay rumaysay, nafya maalba oo ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthum iyo Faatima. Lixdaa caruurana way u dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyaga hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaaliya waxa ku soo aroray culamaa ilxadiis ma sugaan waxay ku soo arooray. Laakiin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeyey Khadiija ay lahayd, dabeetana uu xoolihii ku soo faa'iiday uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay marka akhlaaq fiicnidiisii iyo dhaqankii nebiga iyo sida uu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahababa ay u sheegtay. Gabadhii baa nebiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taariikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa ilxadiis yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu ku soo aroorinayaa riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nebiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar ka midina waxay ayidaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdaan baa u dhow, waayo 40 jir male bay leeyihin, way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani waa caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, fogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaq sheegaya, bay yidhaahdaan, inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayan kan waxaan leenahay midina taariikhiyan markaynu u eegno waa taarikh lasoo arooriya, laakiin midina sanad ahaan uma ansixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu kala hadlay. Waaqidi ra'yigiisa isagu wuxuu leeyahay Khadiija aabaheed wuu geeriyooday buu leeyahay, xarb alfijaar horteed baabuu geeriyooday. Markaa adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guuriyey. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinaya waxay leeyihiin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolaayo, odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxayaa in aabaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, laakiin waxa asaxee sax ahin waxa weeyaan inuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana wa tacaala, iyo inay naf iyo maalba lasoo qaybsatay. Khadiijo gabadh aada u khayr badan ahayd, yani ammaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan u soo diray. Yani axaadiista saxiixaysay sugayso waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan.